Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Siciid Maxamed Ismaaciil oo ah Siciid Sokeeye. Siciid waxaan jecelahay, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii Hargeysa asalka ahayd, firinfircoonaa, waayo badan iyo taariikh badan oo isla soo maray ilaa jaamacadda. Laakiin maanta waxaan jecelahay inaan dadweynaha taariikhdiisa kooban Siciid, bal hadda looga horey, Siciid, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waad mahadsan tahay, wariye sare Faysal Maxamed Aw Cabdi, fantiqaadkan aad igu martiqaaday maanta. Anu walaal waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1962. Waxaan ku dhammaystay tacliintaydii hoose iyo dhexe magaaladan Hargeysa, dugsiga Sheekh Yusuf Kaynuun, berigaa la odhan jiray Dami, oon isku iskuul ahayn, iyo dugsiga dhexe ee Biyo Dhacay. Kadib waxaan u wareegay gobolka Togdheer oo aan ka galay iskuulka dheera Sheekh Bashiir Secondary School, oo 3 sannadood aan dhiganayey. Sanadkii ugu dambeeyeyna aan ku dhammaystay dugsiga sare ee Sheekh. Kadib waxa aan u wareegay xagga iyo Muqdisho oo aan ka galay Jaamacadda Ummadda ee Lafoole, taas oo aan ka soo qalinjabiyey kana noqday macallin. Kadibna waxa aan u baxay dibadda 82-kii, halkaas oo aan tegey dalka Masar oo aan ka galay Jaamacadda Ashar oon kasoo dhammaystay cilmiga diinta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabadeedna 1985 ayaan waxa aan tegey dalka Qatar oo aan ka shaqaynayay ilaa iyo 2019 1st January, 1st July aan ka shaqaynayey. Dalkana dib baan ugu soo noqday maanta, aniga oo doonaya in aqoontaa diimeed iyo taa maadi iyo mid kaloo sports oo i qarsoon iyada lafteedaba in aan uga faa'iideeyo dalkayga iyo dadkayga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, Siciid, waxaad doonaysaa haddii la yidhaahdo xildhibaanada Somaliland ee kusoo bira baarlamaanka. Waa hagaag, xildhibaanadeennu duruufo badan bay soo mareen, lama odhan karo waxba may qaban, laakiin maxaad is leedahay waad kaga gadisan tahay maanta xildhibaanada kuwa hore? Maxaad is leedihiin qolooyinkiina dambe, gaar ahaan adugu shaksiyan, maxaad is leedahay waad kaga gadisan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waan salaamaya dhammaantood xildhibaanadii ugu horreeyey ee Somaliland iyo xildhibaanada maanta joogaba. Wax badan ayay dalka u qabteen, wax badan ayay soo fadhiyeen, maxaan ku dhahdaa, golayaasha, wax badan oo wanaag ah ayay sameeyeen, dhaliisheeduna waa halkeeda. Marka waxaa la yidhi wakti walba raggeed, waktigaa raggoodii bay ahaayeen. Waktigan iminka soo socdana waxa aan doonayaa inaan ka mid noqdo ragga beddelaya ee isla markaana ka faa'iidaysanaya sidii aanu u sixi lahayn wixii akhtaa ah ee ay sameeyeen, una sii hirgelin lahayn oo usii baritaari lahayn wax kasta oo wanaaga oo ay sameeyeen, si ay, maxaan ku dhahdaa, annaguna aanu ugu sii dhiibno kuwa naga dambeeya wax ka wanaagsan xaalka maanta aynu joognaa sida uu yahay.
Waayahay Siciid, maxaa kaga duwan tahay matalan fulaxanti ma mooga xildhibaanada hore waxaa la odhan jiray xildhibaanadu had iyo jeer MP waad garanaysaa dee dabad iyo qolo waad soo martay. Waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliili jiray waxaa ka mid a in had iyo jeer dadweynihii, inkastay wax badan qabteen oo shuruuc badan ay qabteen, wax badan, laakiin haddana meelihii laga dooran jiray dib ugumay noqon jirin. Marka amba waxaa la odhan jiray dee waxbay waxyaabo kaloo badan baa la odhan jiray. Maxaa kaga gadisantahay adugu shaksiyan ood is leedahay waad dheeraan kartaa amba waa lagugu sharaxi karaa?
Alxamdulilah, waxa aan horta shaydaankaa yidhahda ana fa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxa aan rajaynayaa aniga iyo kolligayga ku soo fool leh, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka, aniga oo cid kasta oo hadalkayga maqlaysa oo reer Somalilandba kelmad gaarsiinaya oo odhanaya, waxa aan idinka codsanaya, walaalayaal, in cid kastaaba ay ku dadaasho in ay ku soo bamgarayso golaha baarlamaanka shakhsi wanaagsan oo diin leh oo dadnimo leh oo daacadnimo leh Oo Ilaahay ka baqanaya si ay ugu adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda si hufan ugu adeegaan. Waxa aan doonayaa inaan halkaa hoosta ka xariiqo, waa dhab weeyaan, inkastoon la odhan karin xildhibaanadii oo dhami may ku noqonin deegaanadoodii oo rag fara badan ay jiraan oo stars ah oo dib ugu noqday, laakiin anigu waxaa awalan wa qabla kulli shay horta constituencyga layga soo doorto waajib sharciga ayay igu tahay in wax allaale iyo wixii aan u qaban karayo ee af ah, ee adin ah, ee gacan ah, ee maskax ah, ee maal ah in aan, maxaan ku dhahdaa, u qabto, isla markaana aanan ka tegin tii guud oo iyadu waajibka ugu weyn ah oo aan intaa in leeg iyadana u qabto, aan u noqdo qof mutakaamil ah oo u shaqeeya ummadda oo dhan, isla markaana qayb weyn ka noqda constituencygiisa sidii uu sare ugu qaadi lahaa xagga siyaasadda, xagga caafimaadka, xagga shaqada, xagga dhaqaalaha, xagga fikirka, xagga sportska, xagga, maxaan ku dhahday, cibaadada iyo sare uqaadka, maxaan ku dhahday, wacyiga diineed ee mujtamacu uu leeyahay, si ay uga baxaan waxalkan iminka ay ku jiraan ee khatarta ah oo ay sare uga koraan oo ay noqdaan qaar dalkooda aaminsan, dadkooda aaminsan, xooggooda aaminsan, shaqeeya. Taas baan jecelahay in aan ku soo kordhiyo xaaladda iminka aynu joogno.
Way maxaa kaa barnaamija ee aad is leedahay, barnaamij nin kasta oo iminka baarlamaanka ka tirsan amba deegaanka gelaya, awal wamaynu barano, nin walba wax odhan jiray waxaasaan qabanaya, laakiinse waxaa laga yaabaa iminka dad badan oo ku daawanaya in haddii ay barnaamijkaaga amba shaksiyadaada ay u guuxaan, inkastoo mujtamaceenu qabala yahay, in haddana waxaa laga yaabaa sidii dhici jirtayba xildhibaano badan ayaa yani barnaamijka ay soo horumariyaan iyo daacadnimadooda wax loogu qaban jiray. Marka maxaa kaa barnaamijaad is leedahay?
Bismillaah, waxaa iga barnaamija, walaal, awalan in aan u adeego mujtamacayga si daacad ah. Waxaa iga barnaamij ah in aan qeyb laxaadla ka qaato dheelitirka ku jira meelo fara badan oo shuruucda dalka ah, ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, ama ha ahaato xagga akhlaaqda, ama ha ahaato xagga siyaasadda, ama ha ahaato hab socod wanaagga qawaaniinta amniga ee dalka. Waxaa iga, maxaan ku rahday, iga go-an in aan ka qaato qeyb weyn majaalkayga anigu aan ku takhasusay ee majaalka tacliinta, aniga oo aaminsan dalku haddii uu leeyahay awood tacliimeed inuu dalkaasi uu noqonayo mid leh awood dhaqaale, mid leh awood siyaasadeed, mid leh awood horumar oo ay keeni karto in aynaan dib dambaysa inagu cidna aynaan u weydiisan ictiraaf iyo raadintiisa ee innaga la inoo yimaado oo la inoo baahda innaga. Taasina waxay ku iman kartaa inuu dalku yeesho bays adag oo tacliimeed oo u suurtogeliya cid walba in ay dalka ka qaadato qaybteeda xagga horumarka. Talabaad, waa ogtihiin oo, maxaan ku dhahdaye, majaalka caafimaadku qayb weyn ayuu ka yahay mar walba jiritaanka ummadda, sababtoo ah jidhka caafimaad qaba ayaa waxaa ku jira caqliga caafimaad qabta. Marka waxa aan arkay in aad iyo aad sektarka caafimaadku uu aad u, maxaan ku dhahday, u dhitinayo. Kaasna waxa aan doonayaa in aan golaha baarlamaanka gudihiisa aan kaga doodo sidii sare loogu qaadi lahaa.
Waayahay, maadaama aad maadaama qofkuna aad tahay kolley keligaa wax ma qaban kartid, laakiin sektarada aad ku takhasusto oo kale, matalan waxbarashadii oo kale,
Nacam, nacam.
matalan ciyaartooyga oo kale waa tahay. Waddankeenu waa mujtamac qabali ah oo qabyaaladu ay roga dhigatay. Marka waana laga soo baxayaa oo maanta dee baarlamaan baynu samaysanay. Baarlamaanku kaalinta weyn intoodii way soo qaateen, beelihii baynu ka soo baxnay. Sidee baad is leedahay bal raggiinan dambe, raggii hore iyaku waa qori isku dhiib oo kaalintoodii ka soo baxo, duruufana way jireen, laakiin qolooyinkiina dambe maxaa is leedihiin bal waa lagaga bixi karaa? Siday kula tahay adiga bal mujtamacan qabaliga oo kale?
Waxaa lagaga bixi karaa awalan qabla kulli shay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aankaa buu inoogu sheegay oo Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabaa'ilka iyo shucuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sameeyey iyaga, waxa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladdu waa wax qarmuun weeyaan oo natin ah buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Waa marka loo adeegsado Wejigeeda xun waa marka loo adeegsado dhis xagga duminta, waa marka loo adeegsado xagga juurfalka, cadaalad darrada. Marka waxaan isleeyahay ku soo noqoshada uu mujtamacu si wanaagsan ugu soo noqdo ka midho dhalinta caqiidada islaamka ah, kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu ballan qaaday cid kasta oo ku qabsata daanka kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga, inuu ahaanayo qof caadil ah, qof sawi ah, qof toosan, qof walba cid walba la jecel wanaagga. Waxaana keenayaa qabyaaladan faraha badan ee inagu jirta, nacar aljaahiliya, waa takhalluf aad iyo aad u weyn. Waxaanan doonayaa in aan ka qayb qaato, rool weynna aan ka ciyaaro, cid kasta oo u diyaar ah in wadcadda weyn, culayska weyn ee ay ku leedahay qabyaaladdu mujtamaceenna, in maxaan ku dhahday aan kala dagaalamo. Waxaanay ku dhammaan karaysaa qabyaaladaasi innaga oo wacyigeenna aqooneed ee tacliimeed sare u soo qaadna oo aynu fahanno qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, iyo xadiiskii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay Siciid, iminka adigu baarlamaan baad sugaysaa.
Naam.
Ma waxaad leedahay qabyaalad layguma eridayo? Iminka dad badan oo ina daawanaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahaan maanta halkuu Siciid jooga. Ma is leedahay lilaahi bay dad badani kuugu ridayaan oo barnaamijkaaga markay qaataan oo kii qabyaaladda waa laga tegayaa matalan loogu laysugu ridayay?
Horta lilasaf shadiid waa yani kiyaankeennii baa waxa uu noqday kiyaan ku dhisan qabyaalad. Runtaa wanaagsan lagama tago, waa wax waaqici oo dhulka yaalla. Laakiin waxa aan doonayaa qof kasta oo TV daawanaya, maxaan ku dhahdaa, liqaagan isaga ah, in aanu igu dooranin qabyaalad, in aanu igu dooranin qof jacayl, in aanu igu dooranin, maxaan ku dhahdaayey, maal, ee uu igu doorto in uu ii arko in aan wax ka bedeli karo dalkeenna.
kulankan,
Way jirtaa qabyaalada constituency maadaama ay jiraan, dee meel baad ka imanaysaa, nina geedka mu soo go'in kelidii oo dad mujtamac baad dee ka imanaysaa. Laakiin waxa aan fikirkayga aan doonayo inaan ummadayda kusoo biiriyo waxa weeyaan aynu ka korno qabyaaladda Naam.
Waayo qolooyinkiina dambe maxaad bal ku dhiirigeleen adiga iyo ragga kula midka ah si mujtamacu, haddii la doonayo mujtamac wanaagsan oo dadkoodii baarlamaan ka soo baxa amba deegaan oo dadkoodii wax u qabta? Dhaqamo badan oo haraadiya ayaa maanta jira oo matalan raggii horeba iyagoo aan dadaal lahayn, laakiinse qabyaalad lagu dooranayey, dhaqaale loo daba ordayey, siyaabo badan oo kale loo eegayey. Marka maxaad adigu matalan hanti haysaa? Maxaad isleedahay waad ma hanti baad ku maraysaa, ma qabyaalad baad ku maraysaa? Maxaad isleedahay waad ku maraysaa? Ma shaksiyad baad ku maraysaa?
Horta Faysalow, mahmah baa jirta carabeed oo tidhaahda: ashucuubu calaa diini muluukihim. Shacabku hadba ninka liidarka u ah caqiidada uu ku socodsiiyo ayuunbay, maxaan kula horta ku socdaan. Waa halkaynu ka nidhi awrka hore awrka dambe uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, awrka dambe awrka hore uu leeyahay sisaankiisa. Horta haddii qaa'idka waddanku mujtamacu uu noqdo qaa'id saxa oo Ilaahay ka baqanaya oo caadil ah, mujtamacuna wuxuu noqonayaa mid ku daydu noqonaya.
Taynu maanta maraynaa waxa weeyaan tan doorashada oo mujtamac oo mujtamaceenii eeg iskuma mujtamaceenii maanta waa mujtamac ayna daawanaya oo qaar badan ay nagu qoslayaan oo waayo dee lama may arag matalan qof lagu dooranayo weli way yartay.
Waa tan
Ina Mooga halkan aan ku wareysanaya anigu. Markaa ina Mooga waxaan ku yidhi: "Waar ma isleedahay waa lagugu dooranayaa?" Markaa wuxuu yidhi ereyadu yidhi ee way ku taallaa. Marka waxaynu doonaynaa sidaasoo kale hadday jirto oo lagu qancayo shicibkii inaynu ka dhaadhicino waar dad wax idiin qaban karaa. Haloo markaa sidee baan isleedahay waa lagu helaya adugu?
Faysalo, horta dee lagama boodo madaxaaga. Waaqican qabyaaladdu waa waaqic yaalla oo aanad maanta si yaroo sahlan aanad uga bixi karin.
May Dadkii baynu doonaya inay ka tagaan oo ay dadka
That's right, that's right. Sida ay uga tegayaanna waxa weeyaan dadkii waa inay helaan qof qaa'ida oo maxaan kula ay ku daydaan.
Inay idinku bilowdaan maxay tahay?
Waxa weeye waaba asaasiyaadka in aan anagu aanu bilowno oo anagu aanu marka ugu horeysa, haddii Ilaahay meeshaa na geeyo, aanu anagu dadka u dhigno deris ah no more tribalism.
Bal idinku
Waxa aynu wax ku dooranaynaa sida diinteennuba dee ay nafarayso, qofka maxaan ku dhaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa Iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo nadaafadiisa shakhsiga ah ee mid cibaado iyo mid maxaan ku rahday balwadeed waxay doontaba ha ahaatee, oo aynu samayn karayno markaa in aynu samayno cid lagu dayan karo oo lagaga dayan karo wanaagga. Sidaa la ajligeed ayaa waxa aan cid walba abiil u diraya, aan odhanaya: war aan keenno golayaasheenna kuweenna ugu wanaagsan, iyaynaan golayaasheenna keenin arruwaybida, iyaynaan keenin, ee aynu keenno golayaasheenna kuwa inoogu akhlaaqda badan, kuwa ina Ilaahay cabsi badan, kuwa ugu aqoonta badan, kuwa ugu dadnimada badan aan keenno, raganimada leh ee ku dhici kara inay waddankan wax ka bedelaan.
Way kama tegayno Aqoonti kama tegayno.
Naam.
Oo had iyo jeer waxaa laga yaabaa iminka mujtamaceenii kama tegayno, mar qura habeen qura lagama wada tegi karo, laakiin odayaasheenii iyo dhaqankii iyo matalan waxyaabihii marka iminka ilaa shan nin baa la dooranaya. Waana wax waaqiciya. Inta badan maanta waxaa lagu doortaa dee ninka oo yara hantida badan un baa la qaataa, laakiinse nin sagxadahon waxba haynin oo lilaahiya cidiba qaadato. Marka taa sideed oran lahayd?
Hadda horta waa waaqic jiro, laga boodi maayo.
Oo afartii nin haddii la yidhaha waar berrito ninkaasaa lil Ilaahay yaqaana, inkastoo Ilaahay la wada yaqaano dee dhammaan ummad muslim oo abiyo aynu isir nahay, haddana qofkii matalan dhaqankia waa dhaqan matalan muddo dheer inaga go'i kara, oo waxaa laga yaabaa inakiyo kuwa marka bal sideed oran lahayd haddii hormood laga noqdo?
Waxaa horta walaal jirta, nin baa iga qosliyey. Waxa uu yidhi gaari baan wadanay buuro, meel baanu nimi tuulo ah, dabeedna dadkii nagu soo ururay si wanaagsan may noo soo dhaweynin. Dabeedna waxaanu aragnay in meeshii ma garanaysaa uu jiro xoogaa khalkhali. Dabeedna waxaanu nidhi war waanu sidnaaye, waxba idinka xumaan maayaane, si wanaagsan noo soo dhaweeya. De kol hadday caynkaaba tahay waanu soo dhaweynaynaa. Waxay sidaana waxaa wax dadka imika aafeeyey oo qaad la yidhaa waa. Marka waa runtaa weeyaan, dadka waxaan mar qura ka go'i kari maayaan, laakiin waxaan walaalan ku dadaalaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhakhtarkuba marka uu qorayo maxaan ku rahaa dawada, dee wuxuu qoraa dhos buu qoraa. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu anaguna dhoskaa dadka u qorro dawada ah ay u qaataan tartiib tartiib si ay uga baxaan uga bogsadaan insha Allah cudurka insha Allah.
Waayo, ugu dambeyn bal haddii aad maanta soo fadhiisatay oo ummad Soomaaliyeed ku dhegaysanayso, gaar ahaan Somaliland oo dalka ka doonaysa, bal maxaad saaka Siciida u sheegi lahayd si adiga ay kuu doortaan?
Nacam. Bismi illah, alxamdulilah.
Maxaa se kaa Maxaa se kaa ballano haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad qabanayso?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta doonashada mansabkani wax weeye wax adag weeyaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fi dunya lawaama, ifka intaad joogto hiifun baa lagula daba taagnaanaya, wa fi laakhirati nadaama, maalinta yowmalqiyaamana murugo weyn buu leeyahay, maxaa kuu geey weeyaan. Waxa aan doonayaa in aan laygu doorto in aan u imi halkan in aan u shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga, aanan ka dhaqan ee aan u dhaqo, aanan ka xumayn ee aan u wanaajiyo, aanay ihiifin ee ay igu farxaan, aan ku farxo faraxooda, aan la xumaado xumaantooda, aan la dhergo dheragooda, aan la gaajoodo gaajadooda, aan ka mid noqdo mid iyaga ka mid ah oo la nool oo u nool oo ku nool oo ka nool.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Siciid Maxamed Ismaaciil oo Siciid Sokeeye loo yidhaahdo. Aada iyo aad ayaa aan ugu rajaynaynaa in dad badan ay barnaamijkiisa ay ku soo qaadan doonaan, iyadoo aanu jecel lahay toddobaadkan iyo barnaamijkeena inaan intaasi ku soo koobno. Aada iyo aad ayaad marti noogu tahay, waan fiican tahay.
Thank you, thank you. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.